Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa masdaawashada video weyn mar koobaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fadlan sii share gade oo la wadaag dadkaaga. Waaye waxaan doonayaa arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya oo xogo hoosa iyo kuwa ay warbaahinta aad loo maaragtay faaqidayo intaba waxaan doonayaa inaan dul istaago. Waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Sheekh Shariif isbahaysigooda ay doonayaan inay ku fashiliyaan dowladdan hadda joogta, ay doonayaan inay ku dhisaan yacni xubno maaragtay mucaarada oo isbahaysi ah oo maaragtay awood leh oo xubno badan leh, sidii maaragtay waagii horeba dhacday ee Farmaajo sidii looga soo horjeedsaday si lamid ah in yacni uu sameeyo Farmaajo oo uu hogaamiyaha koowaad isagu noqdo, kuwana maaragtay ay noqdaan kuwo maaragtay lagu ololeysto oo wadada lagu maro ay noqdaan. Laakiin arrintaa waa la isku fahmay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa laba hogaamiye oo labadaba aaminsan, yacni waxay aaminsan yihiin xagjirnimada, way aaminsan yihiin, lug bay kuleeyihiin, labadaba lug bay kuleeyihiin. Waad garateen soo maaha? Waxa kale oo jirta ayadana nimankan kale ee Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankaas ayagu way fahansan yihiin sheekada iyo shaxda ay nimankana degayaan, maadaama ay gooni u shireen, maadaama oo horay ay ayagu xulufo u ahaayeen oo macnaha xulufo cadcad oo weliba ayagu isku maaragtay waxooda ayagu si toosa usoo bandhiganaya ay yihiin. Waxaa caddaatay in yacni nimankani ay dhigi karaan khayaano. Sida ay awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waxaa muuqata in ay ka gaabsadeen, yara gaabis ay geliyeen sheekadooda. Yacni ayagu way u baahan yihiin isbahaysi kasoo horjeeda dowladda hadda jirta, maarata fashiliya wax walba iyo geedka gashaba ooga dabagala way rabaan, laakiin waa ku xumayn caada bay u samaynayaan oo waxay uga soo horjeedaan waxay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka kaliya ee aaminsan in hawiyismka wax la dhaho, hawiyismka wax la dhaho buu aaminsan yahay. Sidaa iyo si lamid ah Xasan Cali Khayruhu ma aha mid maaragtay isku halayn kara Farmaajo, iskuma u halayn karo oo Farmaajo yacni shakhsi la isku halayn kara maaha. Tusaale oo kale, argagixisadu dhalinyarada maaragtay ee da'da yar marka ay tashkiilinayso waxay ka dhaadhicisaa in qofkani uu ka bilaabo dadka dad ugu xiga inuu ka bilaabo. Sidaa iyo awgeed ninka la dhaho Farmaajo ma aha nin la isku halayn karo, ma aha nin saaxiibtinimo gala, ma aha nin maaragtay dee adugu waxaaga yacni lagu aamini karo ma aha. Ninkan waxyaabihii uu sameyn rabay ee uu qorshaysnaa xilligii uu madaxweynaha ahaa ayaa waxay ahayd wax dee qof bini aadama oo islaama oo xataa yacni shaqsi Soomaaliyeed wax ka suurtagala, waxyaaba aan ka suurtagelin ayaa Farmaajo ka suurtagala. Sidoo kale ninka la dhaho Sheekh Shariif isagana way ka suurtagalaan oo waxay aaminsan yihiin labadoodaba laba hal falsafad ayay aaminsan yihiin oo ah ku lug leh fikirkan yacni xagjirnimada ku lug leh ayay aaminsan yihiin. Waad garateen soo maa? Marka sidaa awgeed labadaa nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, labadaas nin maadaama aynay isku halleyn karin, maadaama oo siyaasadooda yacni laba nin oo gooni yacni u qaraabanaya oo wax isku soo ogaaday oo sir iyo waxay wataanba aan la garanayn, dee inay iska galaan lama habboonaanin. Waxaana muuqata hadda in nimankaasu in ay gaabiyeen. Cabdiraxmaan Shakuurna ma rabo Farmaajihii shalay waxaa la ogaa sameynayay inuu maanta garab siiyo, ma doonayo. Sheekh Shariif laakiin waa hogaamiye adag, hogaamiye aad iyo aad uma yeel adag weeye, hogaamiye la aamini karana ma aha. Marka waxaa la yidhi tuug tuug ma gaado. Horta labadan tuug Farmaajo iyo Sheekh Shariif way isfahansan yihiin oo isma gaadayaan. Sidaa iyo awgeed nimankanu ma doonayaan in la adeegsado meel bannaanna ay kusoo dhacaan loona adeegsado hawiyahooda ama iyaga dadkoodii ayagu ay kasoo jeedeen in loo adeegsado ma doonayaan. Sidaa iyo awgeed bay uga gaabsadeen arrimahaasuna way cadcad yihiin xagga dhig waaye. Waxaa kale oo jira saaxiibayaal ninka la dhaho Xasan Sheekh Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan wuu fahamsan yahay, arrimahan wuu fahamsan yahay xogo badan iyo maaragtay wadadii waxaa la yidhi wadada adigu yacni qof waxaa la yidhi qofkaa weyn baa tale la weydiiya baa la yidhi, tagna ayeeyo raac, tigaadna caws u raac baa la yidhi. Moogta wadda aad hadda adigu kusoo jamhadaysay oo adigu aad soo martay oo adigu aad ugu horreyseen raggan waxan oo dhanba dee magaranaysaa wax loogu furo baab ama maaragtay jaanis loogu furo ayaan meesha oolinba. Sidaa iyo awgeed waxaa cad in ninka la dhaho maxaan ku dhahdaa, ninka la dhaho Xasan Sheekh, laakiin arrintaa waa la isku fahmay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa laba hogaamiye oo labadaba aaminsan, yacni waxay aaminsan yihiin xagjirnimada, way aaminsan yihiin, lug bay kuleeyihiin, labadaba lug bay kuleeyihiin. Waad garateen soo maaha? Waxa kale oo jirta ayadana nimankan kale ee Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankaas ayagu way fahansan yihiin sheekada iyo shaxda ay nimankana degayaan, maadaama ay gooni u shireen, maadaama oo horay ay ayagu xulufo u ahaayeen oo macnaha xulufo cadcad oo weliba ayagu isku maaragtay waxooda ayagu si toosa usoo bandhiganaya ay yihiin. Waxaa caddaatay in yacni nimankani ay dhigi karaan khayaano. Sida ay awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waxaa muuqata in ay ka gaabsadeen, yara gaabis ay geliyeen sheekadooda. Yacni ayagu way u baahan yihiin isbahaysi kasoo horjeeda dowladda hadda jirta, maarata fashiliya wax walba iyo geedka gashaba ooga dabagala way rabaan, laakiin waa ku xumayn caada bay u samaynayaan oo waxay uga soo horjeedaan waxay tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka kaliya ee aaminsan in hawiyismka nin wax la dhaho, hawiyismka wax la dhaho buu aaminsan yahay. Sidaa iyo si lamid ah Xasan Cali Khayruhu ma aha mid maaragtay isku halayn kara Farmaajo, iskuma u halayn karo oo Farmaajo yacni shakhsi la isku halayn kara maaha. Tusaale oo kale, argagixisadu dhalinyarada maaragtay ee da'da yar marka ay tashkiilinayso waxay ka dhaadhicisaa in qofkani uu ka bilaabo dadka dad ugu xiga inuu ka bilaabo. Sidaa iyo awgeed ninka la dhaho Farmaajo ma aha nin la isku halayn karo, ma aha nin saaxiibtinimo gala, ma aha nin maaragtay dee adugu waxaaga yacni lagu aamini karo ma aha. Ninkan waxyaabihii uu sameyn rabay ee uu qorshaysnaa xilligii uu madaxweynaha ahaa ayaa waxay ahayd wax dee qof bini aadama oo islaama oo xataa yacni shaqsi Soomaaliyeed wax ka suurtagala, waxyaaba aan ka suurtagelin ayaa Farmaajo ka suurtagala. Sidoo kale ninka la dhaho Sheekh Shariif isagana way ka suurtagalaan oo waxay aaminsan yihiin labadoodaba